Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aanu ku eegi doonno shir jaraa'id oo uu maanta magaalada Hargeysa ku qabtay qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM. Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu jawaabada ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay nin lagu magacaabo Maxamed Cabdi Yuusuf magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in xasuuqii loo geystay shacbiga Somaliland ay ku saxsanayd dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayey Siyaad Barre. Boobe Yuusuf Ducaale ayaa ugu horreyn waxa uu ka warramay halgankii SNM, isagoona ninkaasi ka soo cartamayey gudaha magaalada Muqdisho u iftiimiyey taariikhda madow ee uu ku leeyahay Soomaalida.
Waxaa baraha bulshada xoog ugu jiray nin la yidhi waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Yuusuf oo dadka wareeriyey. Waa maalmihii ay aawanayd maansadii Ibraahim Gadhle ee Tuunreeb ee ay Yemyem isweydaarsadeen oo ku soo galay Dhuux Tagoogo 1989-kii. Tuduc haddaan ka soo qaato, wuxuu yidhi: ninka tororogtiisiyo u tiraabistiisuba inkastoonay toosnayn, afar aan ku tuuree, Yemyem tuutahaa dhalay, towradduu la kowsaday, shalaatayga loo xidhay buu yidhi. Halkaa Yemyem tuutahaa dhalay ayuunbaan odhan lahaa. Ninkan xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed dadkii ka shaqayn jiray ayuu ka mid ahaa ee guulwadayaasha ahaa. Berigaa annagu Aftaag baanu u niqiinay iyo Qablaluud iyo magacyo caynkaasa. Marka naxariistii janna Allaha siiya Ibraahim Gadhle iyo Yemyem. Yemyem annagoo isa saamaxnay oo kala raalli ah oo islaab xaadhanay ayuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Markaa waxaan leeyahay, Aftaag tuutahaa dhalay, towradduu la kowsaday, shalaatayga loo xidhay. Maxamed Siyaad Barre markii aanu jabhada ahayn aanu la dagaalamaynay, gaar ahaan anigu jabhaddii SNM baan ka tirsanaa, xoogaggii ciidamadii xoogga dalka ee Maxamed Siyaad Barre hub may waayin, hub halkaasay ka joogeen, laakiin tii Maxamed Siyaad Barre dad buu waayey ku dagaalamaa, oo Maxamed Cabdi Yuusuf kaa hadlayaa ka mid ahaa, oo markuu xaalku xumaaday intuu carruurtiisii qaatay uu Holland la tegey oo uu kaga yimid, maantana uu joogo Muqdisho oo laba qax uu yahay oo laba jeer uu qaxay. Annagu xaasaskayga iyo carruurtayda intaanu qaaxa la tagnay ayaannu soo dagaal galloo is abaabulay. Waan xasuustaayoo Jigjigaan ugu yimid SNM Ogost 82-kii, gaadhi laandaroobaray lahaayeen. Markaannu qayilayna waxaan odhan jirnay, markaynu dalkii qabsanno bartaasaannu ka soo dhaqaaqno. Ciidankaad ogeyd duhur ayaa lagu kala tegey, waa tii daalalaydii uu Hasraawi lahaa: duhur la isla wada jira haddaan guusha la ii dayna laylahe, docdaydii ha gobloma dalweynuhu. Maxamed Cabdi maanta hadal uma ekayn. Wuxuu ahaa kuwii ummadda Soomaaliyeed kala gaabiyey. Barnaamijyada Goobjoog iyo Shabeelliya u duuba wuxuu ku sheegay inuu 73-kii Hargeysa ka shaqayn jiray. Cumar Salaad buu ismarmariyaa oo is idhaahdaa ha lagu moodo qof weyn sidaa Cumar oo kale. Halkaasuu shaqada ka bilaabay. Askari militariga ah buu ahaa, alifna muu lahayn, afna muu aqoon aan af Soomaaliga ahayn. Halkaasuu sallaanka ka soo halabsaday. Bal hadda in yar baa ninkaa idinka sheegaya dhibaatooyinkii ummaddan u geystay. 1976-kii waxaa la sameeyey xisbigii Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed oo iska qalfoof madhan ahaa. Barisaa buu ka ahaa Ceerigaabo. Anigii Shariif Saalax ayaa xarunta dhexena laga diro, waxaana lagu yidhi kaadirkii xisbiga soo qora ee gobolka Sanaag. Waxa la yaalay wixii shaqaale iyo agaasimayaal iyo cid walba joogtay wuxuu ka soo wada qaaday kacaandiid aan mudnayn inay xisbiga galaan. Annagu liiskayga baanu iska samaysannay, Xamar baanu ku soo noqonnay. Cabdulqaadir Xaaji oo hoggaanka abaabulka haystay buu la soo hadlay, malaa waraaqiya wuxuu soo diray, dadkii oo dhan kacaandiid buu wada qoray. Liiskii markii aanu keennay gurigii ummadda iyo xaruntii dhexe ayaa waxaa nalooga yeedhay Villa Baydhabo meel la yidhaahdo. Waayo aragnimo hor leh oo aanan weligay ku aqoonin meesha ayaa maalintaa igu soo baxday. Villa Baydhabo aanu tagnay.
Halkiiba anigii Shariif Saalax yaanu fadhiisannay. Toddoba nin baa halkaas soo fadhiistay. Dabeedna waxaana la yidhi liiskaas sidataan yeedhiya. Toddobada ninba waxay ka socdaan waaxda abaabulka, waa dadka uu soo taakuleeyey Maxamed Cabdi Yuusuf. Markaanu Xasan Cali Cawaalan idhaahno ayaa ka ugu horreeya odhanaya kaadaa, waa kacaandiid. Ka ku xiga ayaa odhanaya da'sa, waa dibu socod. Ka ku xiga ayaa odhanaya ma'ma, waa musuq maasuq. Wax caynkaasa oo dadkii shaabad caynkaasa ayaa lala wada dhacay. Soo ummadda waddanka joogtaaba way calaamadsan tahay. Sidaasaa golihii dhexe laysla tegey. Dadkaa uu shaabadaynaya waxaa ka mid ah Xasan Cali Cawaale oo inji haystay Ceerigaabo, Cumar Xuseen oo baanka dhexe haystay, iyo raxan aqoon-yahanaaho warshadda kalluunka ee Laasqoray ka shaqaysa oo Raashee loo diro institute ka soo wada baxay. Cabdilaahi Gamadiid baa ka mid ahaa, Aadan Caddaa ka mid ahaa, Rashiid baa ka mid ahaa, Faarax baa ka mid ahaa, Cabdi Cabdallah ka mid ahaa, Tuur nin la odhan jiray baa ka mid ahaa. Waxaasoo dhan buu sidaa ku sadheeyey. Maanta oo aynu marayno wakhtigaa aynu joogno ayaa wuxuu leeyahay intuu sidii noobiyadda sidaa isu taago gamcaha, waa in Somaliland la qabtaa. Yaa qabanaya Somaliland? Maxamedow, yaa qabanaya dee? Ma wixii wax ka weyn baa keenaysaan? Xaggeed ka imanaysaa? Xaggeed ka soo duulaysaa? Halkeed soo maraysaa? Barnaamijyo joogta ah waxyaabaha uu Shabeelle maalintaa ugu sheekeynaya waxaa ka mid ah 750 qof ayaa Boorame lagu dilay. Cabdi Iidaan wuxuu yidhi doontaba aan raano, baltiisaba aan yeelle, 750-kaa qof soo inuu sheego maaha sanadkii la dilay, maalintii la dilay, saacaddii la dilay, halkii lagu dilay, rag iyo dumar waxay ahaayeen, waxay sabab loo food saaray dilkooda. Markuu Shabeelle ka hadlayay wuxuu yidhi 750 qof baa Boorame lagu dilay. Inankii markuu yidhi maxaad ku caddaynaysaa, goormaa la dilay, ayuu wuxuu yidhi dee maalintii dhoweyd. Maalinta dhoweyd waa maalintii aanu soo gallo, waa 88-kii, 40 sannadood baa ka dambeysay. 1350 qaxootiyaa la dilay. Waxa la yaala wax ka jiraa ma jiraan. Aqoon darradiisa Goobjoog barnaamijyada uu siinayo IMF-ta iyo World Bankiya buu ka hadlayaa. Wuxuu odhanayaa IMF-ta xunta ah iyo World Banka xunka ah. Mushkiladda ugu weyn ee Maxamed haysatay waxay ahayd Sheekh Cumar Yuusuf iyo Sheekh Daahir oo jifada deganaa ayuu had iyo gooraal ka sheekeeya oo dhaa Sheekh Cumar baa yidhi beriis caddaadiya reer Hargeysa. Saska hayay wuxuu ahaa qodobkii ahaa saddex qof meeshay isugu tagaan waa dil iyo dacaskoodoo lala wareego, ururka iyo dadka lagu soo ururiyo. Sheekh Cumar Hargeysa iyo Somaliland hadduu ku yidhaahdo sidaa yeela waa la yeelayey, Sheekh Daahirna waa la yeelayey. Saska halkay ka qabeen halkaasay ahayd. Maxamed Cabdi Yuusuf mushkiladda haysataa waa mushkilad aqooneed. Sidaasuu kula joogay kacaanka had iyo gooraalana nidaamka caynkaasa dadka ka agdhowi waa dad aan wax aqoonin, waa dad aan isku kalsoonayn, waa dad baahan, waa dad habranaya. Dadka caynkaasa ayuu adeegsadaa. Noocaasaanu ka mid ahaa Maxamed. Xil dambe uu qabanayaana ma jirto, hawl dambe oo cidi u dirsanaysaana ma jirto. Nolosha meermeerka ah ee iska hadalka ah ee asaasiqa ah ayuu ku dambeeyey. Sidaasaanu ahaanayaa. Somalilandna wuxuu yeeli karaa ma jirto, shacbiga reer Somalilandna wuxuu yeeli kartaa ma jirto. Somaliland iska dhaafay, Soomaaliya oo dhan baa yaaban. Cid kaloo dhan markaad dayso, Farmaajo yaabay. Intaasaan kaga baxayaa. Muu mudnayn inaan la hadlo, wakhtiga inuu iga qaadana may ahayn, sharaftayda iyo karaamadeydana may ahayn, laakiin tii waxaa caynkaasa in dadka laga aamusiiyo waa loo baahan yahay.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaanu ku eeganay shirkii jaraa'id uu kaga hadlayey hadalladii ka soo yeedhay dhammaantayo bahda Arabsiyo News. Waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.